Tiyo waqti duubanoo dabinada Ibliis laga daahayba dadku taagay, dadku taagay. Daa'imo wallow dirkayaga hago, dibadiyo dalkaba ku dabaalsamo, daadanoo hadee, daadanoo hadee. Daa'imow Allow qalbi daacado sama kaa dalbada, adaa deeqsiyo degdeg ugu hore, noo ajiib ducada. Faqri iyo danyari Allow naga duwo, dagalkiyo arlada noo doojiyo, dalka noo nimcee, dalka noo nimcee. Eebbow degmada khayraadka dihin ku dilaaciyo, dul ahaan Islaam dayrkeedkaye, dadkayaga dhammaan daahow amiin, xubadii ku duxi, daawgii xaqiyo diinta noo adkee, diinta noo adkee.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Maanta oo bisha taariikhda islaamiga bisha Muxaram ay tahay 3 oo maalin Khamiis ah, waafaqsanna 12-ka bishii sideedaad 2021, 2021-kii, waxa aynu dhagax dhignay deegaanka Jabaase ee duleedka magaalada Hargeysa. Waxaynu ka dhagax dhignay madarasad, madarasadaasi oo ay fulinayaan ururka Midnimo Charity Foundation. Waxa aan ku soo dhoweynayaa Suldaan Mustafa oo ah guddoomiyaha anshaxa ee ururka Midnimo. Kusoo dhowow, Suldaan Mustafa.
Alxamdu lilah rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli llah sal alay wasalam. Awalan, Ilaahay baa mahad leh. Ilaahay fadligiisa, maanta oo ah maalin Khamiisa kuna beegan 12-ka bisha sideedaad 2021-ka, waxaa ururka khayriga ah ee Midnimo Charity Foundation uu dhagax dhigay goobtii 11aad ee dhismo khayri ah. Malcaamadan makaanu dhagax dhignay oo aanu dhagax dhignay deegaanka Jabaase, insha Allahu tacaalaa dhismaheedana aanu dhaqsoo bilaabi doonno. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaanu weydiisanaynaa kuwii hore siduu Ilaahay noogu fudaydiyey, Ilaahay subxaana wa tacaala inuu noogu fudaydiyo. Dhammaan muxsiniinta ka soo qayb qaatay dhismayaasha faraha badan, Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka Allah ugu daro. Ilaahay dembiyadooda iyo dembiyadii waalidiintoodba Allah dhaafo. Awlaadda wax ku baranaysana Ilaahay subxaana wa tacaala awlaad xufaada oo kitaabka Ilaahay kor u qaada Allaha ka dhigo. Dhammaan muslimiintana waxaan leeyahay, meel kastay joogaan, waxay naga hadhayaa waa sadaqada jaariga ah, ha laga soo qayb qaato. Meel kasta oo dhismo khayri ah uu ka socdana waxaan leeyahay ha la gacan siiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Sheekh Bare Cuthmaan oo ah khasnajiga ururka khayriga ee Midnimo. Kusoo dhowow, Sheekh Bare.
العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Halkan waxaynu dhagax dhignay maanta madrasadii 11aad ama dhismii 11aad oo ay fulinayso, ay dhisayso ururka Midnimo Charity Foundation ee khayriga ah. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu inoo fududeeyo. Deegaankan dadka ku nool ee khayrka badanna waxaan Ilaahay uga rajaynayaa inay noqdaan kuwa ka faa'iidaysta dhismaha insha Allahu tacaala loo dhisi doono, dhismahaasina uu noqdo mid ay iyagiyo ubadkoogaba ka aflaxaan, yar iyo weynbana ay ka faa'iidaystaan. Deegaankana waxaan leeyahay oon aad ugu dardaarayaa, dhismaha insha Allahu tacaala ha noqdo mid ubadkooga ay uga faa'iideeyaan oo ay ka faa'iidaystaan, si iyaga iyo ubadkooguba Ilaahay agtiisa ay uga helaan wanaag iyo cilmi iyo markaa samafal iyo markaa wanaag. Sidaasaan ku dardaarayaa reer Midnimo iyo markaa samafalayaashana waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayran. Waa taa aynu soo bilownay dhismihii, marka inagu inoo yaallaan dhammaystirkeedina, Ilaahayna waynu kaalmaysananaa. Wsala allahuma calaa nabiyina Muxamedin, wsala allahuma calaa nabiyina Muxamedin, waakhiru dacwana alxamdulillahi rabbi alcaalamiin.
Cabdilaahi Dahabi oo ka mid ah maaliyadda ururka khayriga ee Midnimo Charity Foundation, soo dhowow Sheekh.
Salaatu wasalaamu calaa rasuulihi alkariim, ama bacdu. Kolley iska wakhtigaa kulul, goor gaaban, ereygeed gaaban. Sidaa waxa weeyaan aad la socotaan, waxaanu maanta dhagax dhignay deegaanka Jabaas ayaanu waxa weeyaan malcaamad qur'aan ka dhagax dhignay, deegaankaasoo baahi aad iyo aad u weyn u qabay in malcaamad loo dhagax dhigo, waayo masaajid ayaa u dhisnaa. Ardaydu waxay wax ku dhigan jireen qur-aanka, sida deegaanka waxa weeyaan ay sheegi doonaan, qur-aanka waxay ku dhex dhigan jireen masaajidka. Laba qodob un baan waxa weeyaan warkayga kusoo ururinaya. Qodob waxaan odhanayaa deegaanka, walaalaha deegaanka waxaan odhanayaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala maadaama uu idiin yasiray masaajidkaasi inuu idiin yimaado, maantana ay idin soo gaadhay madarasadii oo dhagax dhigeedii wax weeyaan maanta uu bilaabmay, waa inaa waxa weeyaan ka faa'iidaysataan carruurtiina, waxa weeyaan waa inaa keentaan oo aydan ku iloobin carruurta xoolahoo keliya. Waa in wax weeyaan carruurta qur-aanka la baraa si ay idiin anfacaan adduunyada iyo aakhirada labadaba. Qodobka labaad waxaan odhanayaa reer Midnimo, waxaan leeyahay walaalihiina reer Jabaase waxa weeyaan waxay ogaadeen inaad tihiin dad samafalayaala, urur khayriya. Waxay idinla soo waxa weeyaan ciirsadeen inaa u dhistaan deegaankaas ama madrasadda ay baahida wax weeyaan aadka iyo aadka u qabeen. Muxsiniinta idinka wax weeyaan awalba ahlu khayr ahaa, oo ay tahay goobtani sidii wax weeyaan horeba loo sheegay goobtii 11aad ama dhismihii 11aad, waa inaynu aad iyo aad ugu soo dadaalo carruurta yaryari. Waxa weeyaan sida halkaa ka muuqata waxay ku dhex dhiganayeen masaajidka. Waxa weeyaan marka carruurtu markay yaryar yihiin ay masaajidna ku dhex dhiganayaan, wax kasta wax weeyaan dhici kara. Marka waa in loo soo dadaalo oo walaalaha waxa weeyaan reer Midnimo, Ilahi subxana wataala khayr ha siiya, muxsiniinta ahi inay aad iyo aad ugu soo dadaalaan oo maaragtay ay guntiga dhiisha isaga dhigaan. Ilaahay subxaana watacaala khayr ha idin siiyo, Ilaahayna ha inoo soo fududeeya ayaynu leenahay haddaynu reer Midnimo nahay. Deegaankana Ilaahay ha ka dhiga kuwii ka faa'iideysta, waxa weeyaan laga dhiga, Ilaahay ha ka dhiga madrasadii laga aflaxo. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin labada dhinacba. Assalaamu calaykum.
Isaguna si uu insha Allahu tacaala kelmaddii deegaanka inoo yidhaahdo.
على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا وبعد. Ugu horeyn Ilaahay baa mahadle tabaaraka wa tacaala, awalan wa aakhiran wa daahiran wa baatinan. Ilaahay baa mahadle ugu horeyn, dhammaan Ilaahay bay mahad u sugnaatay. Marka labaad Ilaahay ha ka abaalmariyo walaalaheena Midnimo Charity oo khayrka iyo nafciga dadka ay anfacayaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala darajaadka iyo miisaanka xasanaadka ha ugu daro tabaaraka wa tacaala. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Khayru nnaasi anfacahum linnaas." Dadka waxa ugu khayr badan qofka dadka anfacaya, calayhi salaatu wasalaam. Nafcigaa dadkaasi waa nafci mutacadiya oo qofkaa sadaqadaa jaariyada ah xataa markuu dhinto dee wuu u soconayaa. Qofka qof khayr tusa isaguna dee markaa dadaalka iyo juhdiga Midnimo waa madrasadii 11aad sida guddida iyo walaaluhu mashaayikhdu ay noo sheegeen. Ilaahay ha ka abaalmariyo bartaa ka wada. Xagga deegaanka, anoo anna deegaanka ka soo jeeda, dee insha Allahu tacaala waanu idinka aqbalnay. Deegaanka iyo wadaadadii kalena waa joogaan. Waanu dadaali doonnaa insha Allahu tacaala in wixii ardayda iyo baaqigii hadhay intii hore masaajidka ku dhiganayeen markii masaajidkaanu dhisnay, iminkana dee sidii bay markaa ugu dhigtaan insha Allahu tacaala. Halkaasumaa wixii dadaala Ilaahay tabaaraka wa tacaala inoo fudaydiyo. Waanan idinka aqbalnay, waanan idinka guddoonnay. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala idinka abaalmariyo. Jasaakum Allahu khayran. Wassalaamu calaykum waraxmat.
Oo isaguna deegaanka ka soo jeeda ama deegaanka ka mid ah, Sheekh Cali.
Waxaan aad iyo aad markaa Ilaahay subxaana wa tacaala aynu u mahadinaynaa inuu Ilaahay fadligiisa noogu markaa keenay inaynu dhisanno madarasadii muddada dheer aanu ka dhul sugaynay haddaanu nahay deegaanka Jabaase. Ururka Midnimana Ilaahay subxaana wa tacaala ajar iyo xasanaada ka siiyo. Deegaanku baahi badan buu qabay, muddo dheer bay ardaydu masaajidka ku dhex dhiganayeen oo laysla dhib mutay dadkii ku tukanayay iyo markaa ardaydiiba markaa way isla jirnaayeen. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan markaa u weydiinaynaa inuu xasanaadka miisaanka u saaro dhammaan cidda ka qayb qaadata madrasadda dhismaheeda.
Deegaankana waxaan markaa anoo ku hadlaya afkii deegaanka oo deegaan ka mid ah, waxaan bogaadinayaa insha Allah oon dadaal ugu jiraa inay markaa dhammaan ay wada dhigtaan yar iyo weynba. Marka muddo dheer bay insha Allahu aanu ka dhul sugaynay. Marka Rabbi waxaan ka weydiisanayaa inuu subxaana wa tacaala noo yasiro inaanu markaa annaguna dadaal badan ku bixinno oon markaa qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala iyo culuntaba ay noqoto meeshan meel barakaysan oo markaa malcaamadaasi iyo masaajidkaaba aanu xoojinno ayaanu markaa dadaalkeeda ugu jirnaa insha Allah. Idinkana aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa ururkaa Midnimo, tiinkaa dhan ee markaa hawshaa khayrigaa noo keenay dhammaan iyo marti sharafta badan ee kasoo qayb gashayba. Waan markaa si fiican baan idiin soo dhoweynaynaa. Jasaakum Allahu khayran wabaaraka Allahu fiikum baan leeyahay.
Ku horreysiinayaa Sheekh Cabdirasaaq Yuusuf Jaamac oo sidaynu sheegnay ka mid ah xubin ururka Midnimo ka mid ah, islamarkaa deegaankana ka soo jeeda.
Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahad oo dhan iska leh inoo sakhiray inaynu maanta khayrkan iyo wanaagga ka shaqayno. Anigoo labada jihaba ka soo jeeda, ururkana ku jira, deegaankana ka soo jeeda, waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa ururka Midnimo Charity Foundation dhismahan khayriga ay dhagax dhigayaan, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ugu sakhiro, miisaanka xasanaadkana inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ugu daro. Sidoo kale anagoo deegaanka ah, idinka Ilahay waxaan ku dadaali doonaa inay caruurtii ay madrasadii wax ka bartaan oo kolley masaajidkii intii hore ku baran jirtay, iminkana madrasadda insha Allahu tacaala inay baaqi ugu yimaadaan oo aad iyo aad insha Allahu tacaala loogu dadaalo. Dhammaantiinna aad iyo aad ba mahadsantihiin, marti sharafta culummada iyo marti sharafta deegaanka ee meesha joogtaba aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Arrin khayriya oo wanaagsan oo ka shaqaynaynaa oo ah sadaqatu jaariya ah, tii Rasuulka caleyhi salaatu wasalaam uu sheegay qofku markuu dhinto inay anfacayso, inuu Ilaahay subxaana watacaala miisaanka xasanaadka inuu dhammaanteen inoogu wada daro, khayrka iyo wanaaggaa wadno inuu Ilaahay subxaana watacaala inagu sugo iyo Ilaahay inooga baryayaa. Aad iyo aadna waa idin salaamaya dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Barakaatu. Waxa weeyaan aad iyo aad baan idin salaamayaa, aad iyo aad baan idin salaamayaa marti sharaftan maanta nala joogta deegaanka Jabaase. Aad iyo aad baan u salaamayaa, waana madrasadda maanta naloo dhagax dhigay, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Muddo dheer ayaanu masaajidka carruurtu ay wax ku baranaysay oo 3 sano ah intaaba dee hawshaa waan ku jirnay, cid walba ma garanaysaa, dee arrintaa waanu bandhiganay. Ilaahay wuxuu soo dhex mariyey ururka Midnimo ee maanta noo dhagax dhigaya madrasadii, waanu ugu mahadnaqaynaa, waananu ka guddoomanay. Anigoo ah waalidiintii, waxa weeyaan dee wax dee deegaanka waanu ka guddoomanay dadka khayrka noo wada ee madrasadaas jaariga ah. Marka Ilaahay iyagana waxaan ugu mahadnaqayaa halkii iyaga ay kasoo saareen, Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro, waananu ka guddoomanay. Insha Allah anaguna hawsha waanu sii labanlaabi doonaa si ubadkaasi dee ay sidii ay madrasadaas oo camirmi lahayd, ee masaajidkaas oo camirmi lahaa, ee deegaankaas u noqon lahaa deegaan xagga diinta kor u qaada oo ma garanaysaa dee awlaad wanaagsan ay xifaada ay kasoo baxdo. Insha Allah waanu ka guddoomanay, aad iyo aad baan ugu mahadnaqanaa.
سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، أما بعد، إن الحمد لله. Horta marka Allah baa mahadsan, Allah khayrka iyo wanaagga ina siiyey, nacamkiisa kala wala duwan nagu manaystay baanu mahadnaqnaa, alxamdulilah, shukurlah. Kolle mar labaadka aad waxaan ugu mahadnaqayaa guluubka Midnimo oo guluub magaranaysaa khayriya ah oo sadaqada iyo khayrka aad ugu mar walba ugu dadaala. Waxaan leeyahay halkaa kasii wada khayrka iyo wanaagga iyo sadaqada. Dadka wax gelinaysaa waa dayartaa, waa dadka yar weeyaan ee Qur-aanka Kariimka u baahan, ee wax la baro, diinta u baahan. Marka khayrka aa wadaan ha ka daalina, ee mar walba insha Allah isku garabsada, awooddiinana ku bixiya insha Allahu tacaala inaa khayr ka faa'iidaysataan. Dadka waxaa fara badan maanta isku garabsadaan, laakiin idinku waxaa noqotaan kuwa isku garabsada khayrka iyo xagga Ilaah isku garabsada noqda. Taasi waa ta Midnimo. Ta kalena waxaa leeyahay deegaanka kolley markii madrasadii laynoo dhiso waa in deegaan ahaan kasoo wada qayb galno oo carruurtii iyo cidda deegaanka ku nool Jabaasa waa laiskuwa keeno oo ay Qur-aankii Kariimka ahaa ay bartaan, ay noqoto meeshaa la dhisayaa waqfigii meel dadkii anfacdo oo magaranaysa khayrkii iyo wanaagii Qur-aankii laga barto oo qof waliba ilmihiisa uu keeno. Taana kule deegaanku waa inay ka tabaabashaystaan inta joogtana horey u joogtay, cidda kalena waa in magaranaysaa laisku keeno oo goobtii waxbarashada Qur-aankii la keeno. Intaasaan leeyahay.
Dhammaan marti sharafta waan aad baan salaamaya, Allah khayrada siiyo, si oo Sheekh Rashiid ku jiro, Allah idin barakeeyo. Marka khayrka iyo wanaagga kulligeen aan isku garabsano. Wabillahi towfiiq.